Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, waa mar kale iyo Macalin Fu'aad. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa trainingkii aan wadnay ee aynu kaga hadlanay qaabka loo dhiso website-yada iyadoo la isticmaalayo barnaamijkan la dhahdo WordPress. Waxaanu soo sameynay ilaa shan xalqadood. Xalqadda hadda waxaynu ku eegi doonaa qaabka aynu u bedeli lahayn menugeena, customization ugu sameyn lahayn website-keena. Marka haddii aad halkan eegto, waxay noogu soo bixi doonaa templatekii ugu dambeeyey ee aanu sameynay ayaa qaabkan noogu soo bixi doonaa. Marka waxaan u baahanahay dhowr shay website-ka, maadaama aan ugu talagalay inuu noqdo website loogu talagalay TV oo kale tusaale ahaan. Waxaan u baahanahay halkaasi inaan ka dhigo home, meelahan kalena aan kusoo daro wixii aan kusoo dari karayo. Marka qorshaheenu waxa weeye inaan menugeena kusoo darno dhowr shay. Marka notepadka haddaan inoo soo furo, waxaan u baahannahay ugu horeyn qeybta news ku qoran tahay waxaanu ku bedeli doonaa home. Waxaa kaloon kusoo dari doonaa about oo ay hoos iman doonaan, tusaale ahaan waxaan hoos keeni doonaa mission iyo visionkan hoos keeni doonaa. Waxaa kaloon u baahanahay inaan ku daro menugayga qeyb la idhaahdo news aan hoos keeni doono wararka, iyo qeyb la idhaahdo contact us ma contacts baan ku dayn doonaa, contact baan ku dayn doonaa. Waay, marka intaasaan u baahanahay inaan menugeena kusoo daro. Si aanu shaqada u qabanno haddaba, waxaynu u baahannahay pageska qaarkood waynu samayn doonaa, qaarkoodna waxaynu ku dari doonaa un menuga, qaarna rename bayn ku samayn doonaa. Marka waxaan iman doonaa qeybta laga maamulayo website-ka, kadibna waxaan tegayaa appearance. Appearance markaan tago, menus baan tegayaa. Menuska markaan tago, waxaan arkayaa menugaygan oo halkaa ii yaala ayaan halkaa ugu tegayaa. Marka haddii aynu halkan tagno, qeybta footerka inoo dooran hadda waxaan ka dooran doonaa, waxaan halkan ka dooran doonaa headerka. Markaa select baan odhan doonaa, kadibna halkan la iisoo tixi doonaa menugayga. Sidaad arkaysaa, news baa ugu horeeya, fashion baa ku xiga, news, fashion, halkan ayaan ku haysanaa dhammaantood. Haddaba maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay ugu horeyn inaynu kan magaciisa bedelno. Markaa news ku qoran tahay waxaynu ka dhigan doonaa home, kadibna waan save garayn doonaa. Markaynu save garayno, haddaynu halkan tagno oo aynu refresh ku sameyno, wuxuu inoo bedeli doonaa magacii, waxaanu ka dhigi doonaa home. Sidaad arkaysaan, homekeenana waxay inoo soo geli doonaa dhammaan wixii warar ah oo dhan ama wixii lagu soo daabaco o dhan ba halkan ka arki doonaa. Kuwa laftirkoogana customization badan baan ku samayn karnaa. Waay, haddaynu halkan ku noqono mar kale, waxaynu u baahan nahay oo kale sidoo kale inaynu tabka fashionka kale aynu ka dhigno qeybtii wararka. Marka waxaan odhan doonaa news baan bixin doonaa, then waxaan odhan doonaa save, kadibna waxaan odhan doonaa refresh. Marka ku save gareeyo kadib wuu bedeli doonaa. Markaa sidaad arkaysaa, news baa laga dhigay, waxaana hoos iman doonaa wixii warar ah aynu hadhow toole soo gelino. Qaybtan ayaa hoos iman doonaa, wixii warar ah ayaa hoos iman doonaa. Waay, waxaan iman doonaa ayo kale, kuwan kale waan iska dayn doonaa, waanad waxaad doontaad ku bedeli kartaa, waanad ka saari kartaa. Marka waxaan kusoo dari doonaa pageka aboutka iyo contact uskan kusoo dari doonaa. Sidaa darteed waxaan tegayaa qeybta pageska, add new page baan tegi doonaa. Add new page markaan idhaahdo, waxaan sameyn doonaa page la idhaahdo mission iyo page la idhaahdo vision iyo sidoo kale contact us baan sameyn doonaa. Si aan haddaba shaqooyinka u qabto, markaan add new page idhaahdo, pagekayga koowaad waxaan u bixin doonaa mission. Kadibna waxaa laiga baahan yahay qoraalkii missionka inaan halkaa ku qoro. Markaa qoraal yaroo sample ah ayaan meelahan kasoo qaadan doonaa, laakiin hadhow markaad publish garaynayso waa inaad ka dhigto qoraal caadiya. Marka intaan iska soo qaadan doonaa and then halkan aan dhigan doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo kadib waxaan odhan doonaa publish, waan publish garayn doonaa. Publish markaan idhaahdo, add new page baan odhan doonaa mar kale.
Pagekayga labaad aan doonaya inaan halkaa ku darana waxaan ka dhigan doonaa vision ayaan ka dhigan doonaa, oo isna about ka hoos imanaya. Isaguna wuxuu iga baahan yahay inaan qoraalkii sameeyo. Kadibna waxaan odhan doonaa publish. Waan publish garayn doonaa. Markaan publish gareeyo kadib waxaan odhan doonaa pageka kalean u baahanahay add new. Pageka kalen sameynaya waxaan bixin doonaa contact baan bixin doonaa. Waxaan odhan doonaa contact. Kadibna isaga hadhowtool waxaan gelin doonaa formskii ayaynu gelin doonaa, emailadii xidhan baynu ku qori doonaa. Markaa isagana iska publish gareeyo. Yes, iminka wuu inoo dhan yahay. Marka qaybtii laga maamulayay dashboardka ayaynu ku noqon doonaa. Qaybta laga maamulaya markaynu ku noqono, sidaad arkaysaan pageskeenu kusoo darnay oo innaga halkan ku haysanaa. Waxaynu ku noqon doonaa menuga, kadibna waxaan tegi doonaa appearance, kadibna menus baan tegi doonaa. Menuska markaynu tagno kadib waxaan u baahannahay menugeena inaan kusoo darno kuwa aan hadda sameynay halkan inoo yaala. Marka view all haddaynu tagno, waxaan haysanaa contact, waxaan haysanaa mission, waxaan haysanaa vision. Saddexdaa page aan sameynay. Add to menu baan odhan doonaa intaan tigta saarno, waana ka halkan inoo soo dhigaya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay custom link aynu u bixin doono about ayaynu u baahannahay. Marka waxaan odhan doonaa add to menu. Waan soo jiidi doonaa, halkan aan soo dhigi doonaa anigoo mouseka xijinaya. Then waxaan ku xigsiin doonaa vision. Xogaana dhinacan aan u yar durkin doonaa si uu noqdo sub item. Kana sidoo kale xaggan aan u yar durkin doonaa. Marka haddaad halkaa dhigto, wuxuu la sinaan doonaa menuga. Sidaa darteed waa inaad xaggan waxoogaa u yar durkisaa si uu u hoos yimaado aboutka. Okay, kan laftarkiisa haddaad u baahato newskaad hoos keeni kartaa, newskaad hoos keeni kartaa, xaggan baad u durkinaysaa. Markaa sub item wuxuu noqon doonaa oo parent u noqon doonaa qaybta newska. Marka aan sidaa ku save gareeyo, kadibna menugeena aynu eegno bal waxa iska bedela. Halka haddaan imaado oo aan refresh ku sameeyo, u fiirso, waxaa isbedeli doonaa menugeenii oo inoogu soo bixi doona qaabkan. Marka waxaan haysanaa home, waxaan haysanaa about oo ay hoos imanayaan. Homekeena haddaan tagno, waxaan haysanaa about, waxaan haysanaa news, waxaan haysanaa contact baan haysanaa. Marka kuwii kalena waxay hoos iman doonaan keenan ay hoos imanayaan. Marka okay, kuwan qaabkay u hoos yimaadeen waa qaabka. Marka kuwan waa inaan ka dayno si ay kuwaasi u hoos yimaadaan. Marka haddaynu menugeena ku noqono, qeybta newska tagno, and then waxaanu sameyn doonaa kanaynu soo furi doonaa, waxaanu ka dhigi doonaa mega menu aan ka dayn doonaa, kadibna save garayn doonaa. Haddaynu refresh nidhaahno imika, qaybteenii newsku waxaa hoos iman doonaa labadii aan hoos geynay, saddexdii aan hoos geynay ayaa hoos iman doonaa oo qaabkaasoo kale hoos iman doonaa. Marka lifestylekii wixii o dhan baa kuwa. Okay, haddaad doonaysidna qaabkii hore kusoo celin kartaa. Marka missionkeeni waa kan. Haddaynu riixno, qoraalka baa inoo soo bixi doonaa aynu hadda gelinay sampleka ahaa. Haddaynu visionka riixnona, sidaas leeg kaas aynoo soo geli doonaa. Haddaynu riixno contactskana, waxaa inoo soo bixi doonaa pagekii oo madhan. Weli maynaan gelinin formkii la buuxbuuxin lahaa, emailadii iyo waxyaabihii kale. Marka halkaasaynu kasii wadi doonaa. Ma doonay muuqaalku inuu sii dheeraado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. La soco muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.